Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kala wareegtay hay-adda saadaasha adduunka ah qalab qayb ka qaadanaya saadaasha hawada ee Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Qalabkan maanta ay la wareegto dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid loogu talagalay in halkani lagu rakibo si saadaasha hawada Soomaaliya looga maamulo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyiin ka socotay iyo mas'uuliyiin ka socotay hay-adda saadaasha hawada adduunka ee ICAO ayaana halkan waxay ku kala wareegeen qalabkan. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen inuu yahay qalabkii ugu dambeeyey, lana filaya dhowaan in dowladda federaalka ee si rasmi ah ula wareegto maamulka hawada dalka Soomaaliya. Sargaalkan ka tirsan hay-adda ICAO ayaa waxa uu sharaxayaa qalabkan iyo waxa uu yahay.
ICAO, as part of the work that is doing, transferring the FIC in Nairobi to a new FIC in Mogadishu, is sending new 4H radios that are stored here, and this will be now on installed in Mogadishu to provide the air navigation services from Mogadishu very soon when the FIC transition is completed.
Waxaan ka mid ahay sarkaal ka tirsan hay-adda duulista caalamiga ee ICAO. Arrintanina waxay qayb ka tahay in la qalabeeyo garoonka Muqdisho si kontaroolka hawada oo laga kontaroolo Nairobi loogu soo wareejiyo Muqdisho iyo gacanta dowladda Soomaaliya.
So we are very glad to tell you that the radios are here and now on will be released from here and installed in the new building that was built for that purpose and is located very near from here.
Waxaan ku faraxsanahay inaan raadiyaashan oo qayb ka ah qalabkii lagu hagi lahaa diyuuradaha inaan ku soo wareejiyo gacanta Soomaaliya, kuwaasoo sida ugu dhaqsiyaha badan halkan looga qaadi doono laguna rakibi doono xarunta laga hagi doono diyuuradaha.
Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye Cabdiraxmaan Dheere, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inay farxad u tahay xukuumadda Soomaaliya in agabkani ay la wareegto, dhowaana la filayo in hawada Soomaaliya laga maamulo gudaha magaalada Muqdisho, shaqaalihii ku sugnaa magaalada Nairobina la keeno dalka Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda ayuu sheegay inay tegi doonaan magaalada Nairobi si shaqaalahaasi ula kulmaan ayna ka dhaadhiciyaan, maadaama Soomaali qaarkood ay yihiin in halkan ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan.
Saa ujeedaan, runtii maanta waxaa u suura gashay dowladda Soomaaliya ama xukuumadda nabadii nolol oo hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo gaar ahaan wasaaradda gaadiidka cirka dhulka oo annaga aan hadda odayaal ka nahay, aan ka nahay wasiirro ka nahay, in ay noo saamaxday qaybtii ugu dambeysay ee qalabkii lagu soo wareejin lahaa hawada Soomaaliya in maanta runtii ICAO ay nagu soo wareejisay, ayadoo dhammaystirmeen guryihii iyo taawaradii iyo wixii oo dhan ay dhammaystirmeen. Waxa ugu dambeeyeyna ay ahayd runtii raadiyaashan caalamiga ah oo runtii noo saamaxaya inaan dhaqdhaqaaqyada la soconno diyaaradaha. Waxaana suurageli doonta insha Allahu tacaala, sidaan xukuumadda nabadii nolol ee hore u martay ee u ballan qaaday, in dhowaan lala soo wareegi doono hawadii Soomaaliya, siduu inoo sheegay sarkaalkan ka socday ee daawada duulista Soomaaliya ee caalamiga ah ka socday ee ICAO.
Arrinta la xiriirta la wareegitaanka maamulka hawada Soomaaliya ayaa muddo sanadaha socday, waxaana xukuumaddan ay xoogga ay saartay sidii hawada Soomaaliya looga maamuli lahaa magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.